Masaajidka Muscab bin Cumayr ee xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa iminka waxaa ka qabsoomaysa munaasabad ballaadhan, taas oo 200 oo dhallinyaro ah oo isugu jira hablo iyo inamo, waa 100 inamood iyo 100 gabdhood, ay halkani 30-ka jisa Qur'aanka Kariimka ah hal fadhi maanta ku dhammayn doonaan magaalada Hargeysa. Muuqaaladani waxay muujinayaan gudaha masaajidka iyadoo macallimiintii iyo ardaydii ay ishor fadhiyaan. Waxaana xusid mudan in tirada ardayda halkan Qur-aanka ku akhriyaysa ay yihiin 200, macallimiintooduna ay yihiin 200. Markaa tirada si guud waa 400 qof. Waa markii ugu horreysay ee barnaamij noocan oo kalea lagu qabanayo magaalada Hargeysa, iyadoo guud ahaan caalamka Islaamkana ay yar tahayba waddamada lagu qabtay barnaamij noocan oo kale ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in caawa lasoo afmeero oo 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka ah dhowr jeer halkan lagu khatimo isla maantaba.